سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana halka lagu sheegayaa waxyaalo ka mid ah Yahuudda xiilooyinkoodii iyo makrifalkoodii islaamka u makrifalayeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wadda way jeclaysteen kasiirun in badan oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisi ka mid ah, low yarudduunakum in ay idin celiyaan bay jeclaysteen, min bacdi iimaanikum, rumayntiina kadib, kufaaran gaalo ay idin celiyaan, xasadan liajli xasadi, xasadnimo darteed, min cindi anfusihim, xasadkaasoo naftooda agtooda ahaaday, nafafyaalkooda agtooda ahaaday, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday, lahum ayaga, alxaqu, xaquu caddaaday dabadeed. Aayaddan waxaa la sheegay sababta ay kusoo degtay. Nin Finxaas bin Caaduuraa la yidhaahdo iyo mid Zayd bin Qays la yidhaahdo iyo koox kaleeto oo Yuhuudda ah ayaa waxay ku yidhaahdeen Xudayfa bin Yamaani iyo Camaar bin Yaasir, labadaa nin ee muslimiinta ka mid ah, way ku yidhaahdeen markii xarbadii Uxud ay dhacday gadaasheeda ee dadka muslimiinta dhibabkii ay ku gaareen: alam tarow maa asaabakum, war miyaydan arkaynin waxa idin asiibay ee dhibka ah? Haddaad xaq ku taagnaan lahaydeen laydinkama adkaadeenoo dhibkaas laydinma gaarsiiyeen. Noqda oo xagga diinkayaga usoo noqda oo soo gala diinkayaga, fa huwa khayrun lakum, asagaa idin khayr badan, wa afdalaba, asagaa idin fadli badan. Wa naxnu ahdaa minkum sabiilan, annagaa xagga jidka idinka hanuunsana oo idinka toosnaan badan, saasay ku yidhaahdeen. Marka ninka Camaar bin Yaasir la yidhaahdaa yidhi: bal ii warrama, ballanka burintiisu siday dhexdiina ku tahay? Markaasay yidhahdeen: waa adag tahay, ballan burintu waa xuntaa yidhahdeen. Markaasuu anigu Allan kula ballamay inaanan Maxamed ku kufriyin inta aan noolahay. Markaasay yidhaahdeen: kana waa eesay oo markaas Xudayfe soo qaabileen, bal asagu wuxuu arrintaa ka qabo. Markaasuu Xudayfana wuxuu yidhi: anigu waan raali noqday, Ilaahay baan rabbinimo uga raali noqday, islaamka ayaan xag diineedna uga raali noqday, qur-aanka inuu imaam ii ahaadaan ku raali noqday, kacbadana qiblada ii ahaato, mu'miniintana walaala ii ahaadaan, saasaan ku raali noqday. Markaasay labadii nin ee mu'miniinta ahay Yahuudda hadalka u soo jeediyeen ayay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, way u sheegeen arrintii. Markaasuu yidhi: asabtumaa khayran wa aflaxtumaa, khayr baad asiibteen waana aada liibaateen. Markaasay aayaddan soo degtay. Haddaba aayaddan Ilaahay wuxuu noogu caddaynhayaa Yahuudda in badan oo ahlu kitaabka ah in ay jecel yihiin dadka mu'miniinta inay celiyaan iimaankooda gadaasheed, gaalnimo ay celiyaan, ay gaaloobaan inay jecel yihiin. Jacaylkaa waxaa ku xambaarahayana xasadnimo weeyaan, xasadan min cindi anfusihim, xasadnimo darteed bay saa u jeclaysteen, xasadkaasoo ayaga agtooda ahaaday. Xaqii markuu caddaaday gadaasheed, xaqii uu caddaaday yay arkahayaan diinta islaamka inay tahay diintii xaqa ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamihii ay ka haysteen ee kitaabkooda Towreed ay ku arki jireen sidiibay ugu muuqataayo way u caddaatay. Markii xaqa saa ugu caddaaday gadaasheed, xasdid ay xasdahayaan darteed ayay u jeclaysteen inay dadka mu'miniinta iimaanka ka soo baxaan ay gaaloobaan. Haddaba xasadku aada buu u xun yahay.
Axaadiista ku soo aroortay iyo aayaadka ku soo arooreen way badan yihiin. Kale haddaan wax ka soo qaadno xagga axaadiista, waxaa ka mid ah nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yiri: alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxadaba. Xasadku wuxuu cunaa buu yiri xasanaadka, wanaagyada qofka uu shaqaystay ee khayrka shaqayntii, salaada sawaabkeeda iyo soonka sawaabkiisa iyo xajka sawaabkiisa iyo khayrka kaleeto ka shaqaynaya sawaabka ka heli lahaa, xasadku waa cunaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida dabku qoryaha u cuno, sida dabku qoryaha u gubo ayaa xasadku qofka wanaagiisa u gubaa. Wuxuu kaleeto oo la sheegay nebiga asagoo asxaabtiisa la fadhiya ayuu ku yidhi: hadda waxaa idin imaan doona nin ahlu janno ah. Markaa sidaa uu yidhi ayaa waxaa soo galay nin markaa inta soo weysiistay biyaha ay ka qoyan yihiin ayaa soo galay. Markaasuu asxaabtii indhaha u wada taageen ay yidhahdeen ninkaas waa ninkuu nabiga sheegayo ahlu jannaha ah. Maalintii labaad ayadoo meeshii la fadhiyo ayuu marka haddana wuxuu yidhi: hadda waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Kii asagaa marka haddana soo galay. Maalintii saddexaad ayadoo meeshii la fadhiyo marka wuxuu yidhi: hadda waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Kii asagaa markaa soo galay. Majliskii markii nabiga uu ka istaagay ayaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas ayaa wuxuu damcay inuu ninkaas waxa uu sameeyo oo darajada uu ku gaaray u dhabagalo. Ninkii markaa u tegay oo wuxuu yidhi: nin yahay aniga aabbahay ayaa xoogaa caraana dhex martay, markaa waxaan ku dhaartay 3 beri inaanan u tegin ayaan ku dhaartay, ima i marti gelinaysaa saddexdaa beri? Markaasuu tafadal, haabiyo waa ku marti gelinaya. Saddexdii beriyo markaa la joogay, saddexdaa beri wuxuu ula joogay dhabagal bal ninka darajadaas wuxuu ku gaaray aad bil aragti. Saddexdii cawoos la joogayba cawo walba markii uu cishaha soo tukaday waa iska seexdaa, salaatuleyl iyo dhaaco badan waxba uma istaago. Siduu u seexdo ayaa salaadu markay soo gasho salaada subax ayuu u kacaa, inta u dhexaysa maba kacahayo. Laakiin wuxuu arkayay markuu isgedinhayo asagoo jiifo isgedinhayo, mar alle markuu isgedinhayo asagoo hurda Ilaahay buu xusahayo. Saddexdii beri markay dhammaatay wax camal dheeraad ahoo samaynhayo uusan arkaynin, uuna la yaabay oo camalkii sida uu yaraystay, ayuu yidhi: war nin yahay, arrintan kuu sheegahayaan kulahaa aniga aabbahay baa waxna dhex mareen ma jirin, oo nabigan sidaa ka maqlay asagoo 3 jeeroo maalmooda isku xigta ku yidhi ninkaasi ehlu janno weeye, nin ehlu jannaha noo soo geli doona, saddexdii jeerba adaa soo galay. Marka waxaan jeclaystay inaan camalkaaga u dhambagalo oo waxaad darajadaas ku gaartay aan ogaado, camal dheeraadan kuuma arkahaye, maxaa darajadaas ku gaarsiiyey? Markaasuu wuxuu: wallaahi saad igu arkaysaan anigu iska ahayd, hase yeeshee qalbigayga asagoo saafi ahan seexdaabiyo axadna xumi uma qabo iyo xasadnimo. Markaasaan gartay buu yiri darajadaas inuu ku gaaray, maxaa yeelay Ilaahay aayaddiisa xusuustay buu yiri: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada ayagoo Ilaahay ka sheekayn wuxuu yiri: waa maalin maal iyo caruuro midna ayna anfacayn iyo wiilalo ilaa qof qalbi nabad galay la yimaada mooye. Taasina waa xadiis kale oo noo caddaynhaya saafinimada qalbiga in darajo weyn lagu gaaro oo ka saafi ah xasadka iyo xumida. Waxaa kaleeto nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbaqdaa. Waxaa idiin soo socday cuduradii ummadihii idinku horreeyey, kuwaa ah xasad iyo caroosho, isu caroosho. Waalbaqdaa'u huwa alxaaliqa, isu carooshadu tii xiirta weeye buu yiri. Kolkaasuu nabigu wuxuu inta sii caddeeyey wuxuu yidhi: laa aquulu xaaliqatu shacri, tintay xiirtaa oran maayo, walaakin xaaliqatu diini, diinkay xiirtaa. Isu carooshadu diinkay xiirtaa buyo qofka ka xirtaa oo ka baabi'isa. Waxaa kaleetoo la sheegay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waxaa asiibi doonta ummadihii hore cudurkoodii. Markaasay asxaabtu yidhaahdeen: ummadaha hore cudurkooda muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: qooq iyo kibir iyo wax kala bad, isu faanid laisugu faanahayo, wax kala badsiga iyo xoolo badnaanta laisugu faanahayo, iyo tartan adduunyada jacaylkeeda u tartamahayaan, midba midka kale uu riixahayo oo leeyahay adigu ka barso, iyo kala fogaasho iyo isxasdid. Markaa waxaa imaanhaya Gardarsi iyo dulmi iyo markaas ayadoo dil iyo khilaaf dhexdooda uu ka dhaco. Taas ayaa ummadihii hore cudurkoodu ahaa, ummadaydana wuu asiibi doonaa, sidaasuu nabigu yiri. Waxaa kaleeto nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, nicmooyinka Ilaahay waxay leeyihiin colal, acdaabay leeyihiin. Markaasay asxaabtu yidhaahdeen, acdaadaasi waa kuwana? Markaasuu yidhi, waa kuwa dadka xasdaan wuxuu Ilaahay uu siiyo fadli ah ku xasdaan. Haddaba xasadku waxa weeye, Ilaahay qofuu u nicmeeyey adduun iyo diin iyo xoolo, wuxuu ugu nicmeeyaba, qofuu Ilaahay u nicmeeyey, nicmadaas Ilaahay ugu nicmeeyey inaad ku nacdid, inaad ku xasadid, inaad jeclaysatid nicmada ayada inuu waayo oo ka zuulo, adigu kuu soo wareegtayaa iyo kuuma soo wareeginayo meel kale ka aadaaya, aad la jeclaysatid nicmadaa Ilaahay uu siiyey inuu gafo oo Ilaahay uu ka qaado. Xasadku sidaa weeyaan. Xasadku ma aha qof Ilaahay u nicmeeyey nicmadaa Ilaahay uu siiyey inaad adiga isla jeclaysato, anaa nicmadaas ku lamida aad isla jeclaysato maaha. Nicmadii asaga uu siiyey nafteedii oo adiga laguu soo wareejiyey aad jeclaysato, waa taa, waa xasadka. Laakiin jeclaydka aad jeclaysato nicmada Ilaahay qofkaa uu siiyey ayadoo kale inuu ku siiyo, taa xasad lama yiraahdo. Midaas xasadka caayan ma aha. Waxay jeclaysteen in badan oo ahlu kitaabka inay idin celiyaan rumayntiina gadaasheed, gaalnimo idin celiyaan xasadnimo darteed oo agtooda ka soo fushay marka xaqu u caddaaday gadaasheed. Haddaba qofku hadduu asaga xumidaa iyo xasadkaa uu la yimaado, qofka wanaagsan ee Ilaahay ku xiran xasadkii xasad inuu la qaabilo, xumida xumi inuu la qaabilo ma ah. Ilaahay sida mu'miniinta u habboon wuu farhaya, facfuu, iska cafiya. Ayagu waa sidaasay jeclaysteenoo yahuuddii dabeecadoodu waa saase. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaaf, oo xasadkii xasad ha la qaabilina, sharkii shar ha la qaabilina, xataa ya'tiya Allaahu, Ilaahay intuu la yimaado, biamrii, amarkiisa uu kala yimaado, oo ah farid laydin faro, dagaalkii iyo jihaadkii laydin faro. Aayaadkan waxay soo degay intaan jihaadka la farin. In Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii kara weeyaan, awood u leh. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, oo daacaadka iyo khayraadka adinku ku shuqlaysnaada, hawshiina iska wata iyo iimaankiina iyo wax laydinku farhayo fartoomitaankiisa iska wata adinku. Maxaa yeele xasadka qofku kolkuu ku shuqlooma asagu, haddaad adiguna xasadnimo kula shuqloonto, labadiinaba isku heer baad markaa noqonaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, iska daaye oo bal intii Ilaahay arrin kale la yimaado. Oo wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, wamaa tuqadimuu, waxaad hormaraysaan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, khayr un ah, tajiduuhu, waa helaysaan. Wax alla wixii aad hormarsataan oo khayr ah. Haddaba waxaa asaga ah oo khayrka oo la hormarsanhayo oo Ilaahay uu leeyahay waad helaysaan, cindallaahi, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, wax alla wixii wanaagsan oo dhan weeyaan. Adduunyada faa'iida leh, aakharo faa'iida leh, ha ahaato salaada, soonka, zakada, xajka, waxyaalka kaleeto, hadalka fiican oo lagu hadlo, camalka wanaagsan ood qabanayso, waxtarka dadka aad u geysanayso, xoogaada aad wax uga tarayso, xoolahaaga aad wax uga tarayso, caqligaaga wax uga tarayso, aqoontaada wax uga tarayso, wax alla wixii faa'iido ay ku jirto wanaagsan oo dhan oo Ilaahay uu jideeyey bannaan, waxaasoo dhan waxaa weeyaan qof kolkuu samaynhayo wax uu hormarsanhayo, naftiisa uu hormarsanhayo, Ilaahay waa ka sawaabsiinhaya. Waxyaalka Ilaahay uu dad ka sawaabsiinhayo way fara badan yihiin. Wanaag iyo khayrkoo dhan ayaa Ilaahay ka sawaabsiinhaya siduu Ilaahay u jideeya qofku kolkuu ula imaanhayo, niyo wanaagsanna uu ula imaanhayo, sidii u habboonaydna uu u gudanhayo. In Allaaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, basiirun kii arkayo weeyaan. Haddaba fiiri, salaada ooga Ilaahay leeyi, sakadiina bixiya, wixii naftiina aad u hormarsataan ood shaqaysataan waa helaysaan. Haddaba waxaa ayaga ah shar ha ahaadeen, khayrka ha ahaadeen, ilaa qofku wuxuu hormarinayo wax la wuxuu samaynhayo dhan wuxuu hormarsanhayo weeyaan. Saan wax badan horey soo sheegnay, adduunyadu tacab weeyaan, beer la beerahayo oo kaleeto weeyaan. Qofku wuxuu beero ayaana u soo baxayo. Marka qofkii shar hormarsada oo naftiisa shar u hormariya, sharkii buu helaya. Qofkii khayr u hormariyana khayrkii buu helaya. Ilaahayna kii arkayo weeyaan. In Allaaha, Ilaahi, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, basiirun kii arkayoo la socda weeyaan. Haddaba intaa markii naloo sheegay ayaa haddana waxyaalaha yahuudda caadooyinkoodii iyo ictiqaadkooda kamida la sheegaya, lagana jawaabi doono.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan, yahuud ahaaday, aw nasaaraa, nasaare ahaaday. Tilka taa amaaniyuhum, yidiiladooda weeyaan. Qul dheh haatuu la imaada bal burhaanakum, xujadiina la imaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahay. Waxay yidhaahdeen jannada geli maayo ilaa qof yahuuda mooye amase nasaare ah. Labada qolo midba warkaas goonibay u yidhaahdeen, laakiin waa laisku darahaya. Yahuuddi waxay yidhahdeen jannada geli maayo ilaa qof yahuuda mooye, nasaarana waxay yidhahdeen jannada geli maayo ilaa qof nasaare mooye. Aayaddaas labadiiba isku dartay. Taa waa yididiiladooda Ilaahay leeyahay. Oo waxaad tidhaahdaa bal la imaada xujadiina haddaad run sheegaysaa. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.